Soo noqdo marka imika waxa dhacaya waxa weeyaan, waxa imika dhacaya waxa weeye waa jalaafo ay niman odayaal oo Hargeysa fadhiya dhigeen oo ummadda kula dilayaan. Raggaas oo ah raggii Soomaaliga soo shaqeeyey oo dhalinyarada ka dhaadhiciyey been iyo balaayo iyo waan goosanay iyo ictiraaf doonaya. Odayaashaas waaweyni inta cumrigooda ka dhiman iska fadhiyaan halkaa joogaan, moodaya haddii Soomaali ku darsado in ay shaqooyin kale haysteen waayayaan. Horta halkaas ka dambayso waxa. Marka waanu ka raaligelinaynaa dadka kale ee imika hadlayay maanta, ilaa shalay hadlayay, Fasax hore ka mid yahay, ee ku faraxsan egle adigaaba soo galeen. Macnaha shabaabkuna waxaa loo aragnaa inay yihiin dad daalimiin ah oo dhiigga Soomaalida qubanaya, doonaya inay danahooda ka raacaan. Marka waanu ka raaligelinaa, aniga iyo magaca ku hadlaya dadka reer waqooyiga aadnimada aaminsan, anigii Suudan Dubalba waanu ka xunnahay. Dadka Isaaq Islaam ma aha. Dadka xun baad aragteen, dadka wanaagga waday annagu aan ka mid nahayna waanu ka xunnahay. Nimadaanu insha Allah maaragtay aanu ololeynaa, waanu ku guuleysan doonaa. Imika furfur baa dhacay oo derbigaa ka jabay xaggan iyo Khaatumo, anagoo u mahadnaqayna sidaa u jabiyeen. Insha Allah dhinaca Awdalna dhaqdhaqaaq cusub baa ka bilaabi doona. Meelaha dhexena annagaa ka wadnaa howlaha inaan macnaha wadno. Siduu ii sameeyey Suldaan Dubadna, khilaafaad baa imika Jubba socda oo dadka doonay ku fufubaan. Waana salaamaya haddana wax su-aal la weydiinaynin. 100% waa la ka raali gelinaya dadka koonfurta dhegeysanayay Soomaaliyeedba. Khalaadka iyo dadka konteerka lagu xidhay ee maskaxda loo bedelashay shabaabka ee Hargeysa fadhiya aad moodayna waaliyiin. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay aad.
Jazaak Allah khayr.
Markaa waxay nagu caddeeyeen oo nagu caddeeyeen wixii aan halkan kaga dagaalamaya aad ogeydeen ee aan lahaa warar Shabaab waa koonfur. Afar midhoo naga tegey adiga arkate. Anigu ku sheegi maayo bidow camalkaagu seeyo ku sheegi. Waxaan ummaddu ay idinku aragtay. Wuxuu yidhi iskumaynaan ogeyn habaar iyo waxan iyo, laakiinse qofku markuu kula siyaasatamayo waa lala siyaasatamaa. Laakiinse haddaad nasabadii waa waxa Oromo ugu gasheen, waa waxa Amxaare u sheegateen, waa wixii laga yaabay, waa waxa Abugadhe u noqoteen. Calaamaha laydinka ifi, calaamo ya alla idinka ifi. Marka taasina ilmaadeerayaalow waa ninkaa dee 60 jirkee soo taagaya yidhi wuxuu meesha u yimi waa nin Hartiya ee Absame iyo Harti kala garan waaye. Ya waa 60 iyo dhowr jir. Markaynu 60-ka u dayno, bal afar iyo 26-kaa sannadood xaguu ku noolaa? Markaynu ka jarro 34-kii container ya ee maskaxda laga haystay dee, bal 26 jirkii xaguu ku gaadhay? Nin Daaroodaba ma aragtay, nin Daaroodaba muu arag ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan.
Abti.
Aad baan afka kuu salaamayaa.
Aad iyo aad.
Ah, maasha Allah, waxa weeye aqoonyahanka Ingiriiska ka hadlayay hadda ee ku jiray aad baan u salaamayaa, iyo safiirkii isna ma garanaysaa xeebaha waxa weeye Jabuuti iyo Awdal State. Safiirkaasina waxa weeye si fiican buu u tuurtuuray, iyo dhammaan shacabkii ku jira waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan halkan hambalyo uga diro. Horta marka koowaad aan ku bilaabo the new born state of Khaatumo, stateka cusub ee Khaatumo ee waxa weeye soo biiray. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, congratulations baan leeyahay. Bishii afraad 14-keedii ayaa loogu dhawaaqay. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, horta maalintaa xusi doontaan, maalintaasay noqonaysaa. Waxa kale way naga reeban yihiin maalmaha kale oo dhan. Waxa weeyaan maalmaha kalena Soomaali weyn baynu kala mid ahaanaynaa oo la dabaaldegaynaa waxay u dabaaldegaan. Laakiin maalinta reer SSC Khaatumo, dadka deegaanka degay ee qabiil walba leh, maalinta waxa weeye ay u dabaaldegi doonaan wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa April 14-keeda every single year.
Sax.
Taasi waa taa, aad baan idin hambalyeynayaa. Waxa weeye waxaan halkan uga soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo talooyin kuwaasoo ku aadan, ma garanaysaa, marxaladaha isbedbedelaya. Number one, inaa waxa weeye aamintaan inaad gobol noqoteen.
Qodobka labaad waxa weeye inaydan luuqadii aad ku hadli jirteen wax ka bedeshaan. Waynu ognahay oo waynu waalanay meelaha 4 sano imika waynu waalanay maanta maynaan miyir qabin. Waxaynu u waalanay waynu helnay, waxa weeye u dagaalanay. Hadda waxa weeye waa in miyirku soo noqdaa, waa in sidii dad ma garanaysaa dee waxa weeye la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysto oo gobol ka mida gobollada Soomaaliya ah haysta oo mustaqbalka carruurtoodii kunka sane ee soo socda haddii Ilaah yidhaahdo meel ku og, waa inaa u fikirtaan. Lagaadooyinkii iyo caydii iyo waxa weeye dagaalankii iyo waxaasoo dhan maanta laga bilaabo waa ka baxaysaan, horumar baa u dhaqaaqaysaan, isu soo jiid baa u dhaqaaqaysaan. Waxa weeye midnimo Soomaaliyeed baa isu taagteen, midnimada Soomaaliyeed falowgeeda waa inaad qabataan. Markaa waxaa ka mid ah inaad dadka dabeecad wanaagsan iyo hadallo wanaagsan aad ku soo jiidataan. Dagaalkii waa dhammaaday. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay attitude-ka bedela. Taasi waa intaa. Waxa weeye abti, waxaan usoo noqonayaa xaggan kale ee reer Somaliland. Reer Somaliland waxa weeye iyaga hal qodob waxa weeye waa kula talinayaa. Qodobkaasi waxa weeye dagaal dambe iyo waxa weeye isu dambe horta inaynu iska dayno. Dad waxay isku aameenu nahay in la iskhasbo maaha. Xogaa waa wada joognay oo waxa weeye waa idla tijaabinay wixii dhowr muddo ah shaqayn weyday. Waxa weye weliba xaggiina ka shaqayn weyday marka runta laga hadlo oo intaa qayasheen ama murqaanteen baa marban meel ula carartay waqti wixii qarankii yaraa aanu idinku taag weynay. War waxaan wada yeelano annagii shakinayo marba qolaba meel tagtay. Waxa weeye Puntland iyo Soomaaliya mar isku qaadnay. Waxa weeye maaragtay intaaba idinku baa nabay hoofinayay oo wixii aad tidhaahdeen waan wada leenay ayaa ilmaada reyaal diideen in la wada yeesho. Oo ilmo shaqsaxaaqun baa isu kaaya soo sharaxay marba mid xisbi noo soo samaysa. Intaaba dulqaad baa laydinku eegaya oo laydin eegaya, dadku doqma may hayne, waa garan weydeen. Marka mar haddii maanta waxa weeye dee raggii go'aan qaatay aa weliba axmaqnimadiina ka tegi weydeen inaad go'aansateen inaad dagaalantaan, aad ku qabsataan, oo waxa weeye laydinka soo adkaaday, abtiyaal waxaa imika isku soo noqdaan waa indhabeelnimo kale iyo inaan isku sii marano. Dad islaama baynu nahay, intaa haynaga eegaato iyaga taladaasa siinaya. Waxa weeyaan dee qof walba dhinacyadiisa waa la sheegaaye. Horta qoladii maxaabiista baan abti ka hadlaya wax yar.
Waay.
Maxaabiistii anigu qaabkii loo gudbiyey kamaan helin.
Waa run.
Qofku waa isaga raygiisa le.
Waa run.
Waxa weeye qofku wuxuu markuu maxbuus yahay ee aad go'aansatay inaad sii dayso, waxa weeye macnaheeda waa forgive weeye, waad cafisay.
Sax.
Dhulbahantow anigu talada iyo ciddaydu kula talisay garan maayo. Waxa weeye dadkii aad sii dayseen maxaabiis may ahayn. Horta yaanan idinka degdegina, ma dadkaasi dee waa tii Hargeysa laga lahaa ha la laayo intay cadhoodeen calankii Somaliland ma ka cararo oo iyagu ma xidha calankan xidhe ilo laysuma dadka laysma dul saaree oo Soomaali weyn qaatee ilo nimanka waa tii meesha lagu ilaawey. Mise Dhulbahantoo nimanka inagu aynu ku khasabno? Nimankaa haddaynu inagu maryaha u xidhnay waynu ku khaldanayn. Sababtaa waxa weeye ama deegaan ha ahaadaan ama reer miyi ha ahaadaan ama askar ha ahaadaan, dad la islaayey iyo meel colaadi ka dhacdo dagaal baa dadka adigu sabab dagaal baa loo qabta, mabda baa loo qabta ay ku dagaalamayeen. Mabda'oodii de waxa weeye qalbigaa dareyska laga xidhaayo, jismiga lagama xidho. Nimankana kusii taxdeen maryahan calankaa, taasi khalad bay ahayd. Ilma shaqi saxaaqna waxa weeyaan de waa gef bay ku tahay, weli may ka soo noqon. Oo ilma shaqi saxaaq waan ognahay inay calan sitaan iyo gaara Calankii Somaliland taagan waynu wada ognahay oo ka mid ah calaamada gobollada Soomaaliya.
Jubbaland. Jubbaland waxbaa ka dhegeysan suldaan.
Taa maydaan dafirinoo waa garateen oo waa ka taagteen, ma garata? Marka waxa weeye barnaamijka calaamada ee Soomaaliya lagu xirayo dadkaa lagu xirayo anigu maan garan. Taas waa mid, taa waa idinku dhaleeceeyey.
Jirin wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya kala
Qodobka kale idinku haystaa waxa weeye islaamta Cadar la yidhaahdo anigu labadii sane ay xidhnayd iyo tartarkii dadka waxaa kula murmayay war nooma xidhnaa.
Anigaygaasaa ka mid a dee inay wallay iga tahay ilaa aan arkay.
Islaanta.
Waayo dilaalka ma aamino, waa beenawaas.
Dad walaala, dad islaama baynu nahay oo Soomaaliya, Soomaalinimada miyaa laga tegey? War islaantaa anigu waa ka jirircooday markaa arkay iyadoo leynka taagan oo dabaylay ku dhacayso oo diyaaradii sugayso. Maan jeclaysan 2025 inaynu noqono reerka 2 sano islaani u xidhay. Yaa qofkii taladaa lahaa iyo qofkii go'aankaa lahaa wuu ku ceebaysan yahay. Kulamana soconno arrinkaa, kooxdii arrinka ka dambeysay kulama soconno. Waxa weeyaan markaa taana raaligelin ha laga bixiyo islaantaas, xaalmarin bay naga mudan tahay, weliba Firdhiyo si gaara Iyo hadduu ogaa iyo haddaanu ogeynba, islaantaa waxa weeye inuu xaalmarin hawada loo mariyo weeye.
Kala yeelatay.
Taasi waa taa. Marka iyaga maxaabiistana intaasaan kusoo koobaya.
Are you tired of living with chronic?
Waxa kale waxa weeyaan waa Waxa weeye qoladan Puntland waxa wixii aan ka odhan lahaa, safiirtii baa yidhi dad badan runtii weerarka iyo markii xorriyadda waxa weeyaan stateka lagu dhawaaqay reer Puntland oo soo hambeliyey weerarkii, aad baan iyaga ugu mahad celinayaa.
Ka dhageysan suldaan.
Qolyaha siyaasadda haysta ee waxa weeya kursiga fadhiyana, niman yahow, waxa weeye tani way dhaqaaqday baan idin leeyahay. Inta Dani u shaqaysa shalay qaar baa arkaya hadlayo lahaa shirka Dani diiday ee Axmed Madoobe diiday, ha tegina Khaatumay, idinka dartiin ba Axmed Madoobe uga baxay mid baa lahaa. Waxaa munaasabada iyo filinkaan iyo waanu daawanay soconaya maaha. Axmed Madoobena annaga xalkeena
Jawigiisa saa weeray nin inaga saari
dadkiina dhinac ka soo raacaysan ka soo raaca.
Odayga dee tijaabiyeynu islahay.
Waa intaa shacabka iyaga sharaf iyo karaama Gaalkacyo iyo
Muuse weynu tijaabinay, kana tijaabiyeynu. Dee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dadkii doortee naftu kaga baxday baana maantana waxaan
Marka waxa weeye abti waxba ku dheeraan maayo, intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan leeyahay dee maaragtay soomaalinimadu ha shaqayso. Barnaamijka maxaabiista iyadana waxa weeye intaa aan ka idhi baan ku koobayaa. Marka abti waa saasay noo ahaanaysaa insha Allah.
Abti aad baad u mahadsan tahay aad.
Haye.
Waxaan inoo saarayaa Hargeysa.
Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiista uu warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abriil sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abriil 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duuleysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad, inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad, iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay.
Inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyada oo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad, baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool. Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogto ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abriil 16-keedii 2000.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan ku dhaariyay, dad isu imanaya mayihin. Nimankaa dhulkoodii haystee maamulka samaystay markuu sheegto intuu Hargeysa gambar yar soo fadhiistay, yaa horta ma laysu imanaya? Ilaa baashan wayna ku shaqaysaa. Intay sidaa tahay, sidaa waa waddada harqalaysa unbay soconaysa. Intay sidaa tahay, bal waayo maxaabiista ayaa isdhaafsanaysaa. Wuxuu ku leeyahay jamhad gudaha iyaga ah yaa maxaabiis qabsatay. Ma laysu imanaya? Ma la heshiinaya? Maya wey, maya wey. Intay sheekadu halkaa marayso, been iyo brobagandana Hargeysa laga miisayo, habarteed bay ka tahay. Yaa habarteed eeg isqaban maaya. Bal sidee maxaabiis ba la doonaya? Waa yahay, yaynu maxaabiista weydiisanaa? Ma jamhad baa maxaabiis ku? Jamhaddu weylaysaa maxaabiista dee. Jamhaddu jeelal ma leh, jamhad jeelal leh ma jirto, waa ku dhufoo ka dhaqaa. Markaa maxaabiista yaynu isdhaafsanayna? Maxaabiistan cidda la isdhaafsanaya bal ii sheega. Yaa ma jirto dee cidda loo tegaya. Waayo yaynu la hadallaa? Ma jin, ma buuraha yaa lala hadlaya? Waxaanu la hadalnay Turki. Turki, who's Turki? Turkiganaad ka sheeganaysa waayo waa labada aqalee seegaye ee maamulkiisa samaystee. Ma waxaydaan ku wada hadli karayn haddaydaan munaafiqiin ahayn oo aan aydaan doonayn maxaabiistan in la laayo? Horena afkiina uga soo baxay kore naqle looguna talagalay in xabadi soo noqon. Yaa meela mucjiso ahayn yaa.
War salaama.
Abti waa ka baxayaa, ii soo gaabi.
Waa 2 daqiiqo maan ku jirayaaye. Horta ninkanaaban u soo galay. Horta aan markaad waddan aad wasiir lagaaga dhigayo, waa inaad cilmigeeda lahaatid. Waddankaasi waa inuu lahaado wax qoran oo wadannada inaga dhexeeya ama jaar ama waddankaa dadka ku nool aqoon aad u lahaatid. Horta Soomaali been bay ku nooshahay. Dib ninkan markaan ugu noqdo, wax Hargeysa dhex yaalla oo ina Cigaal baa yidhi, Allah u naxariistee, Soomaaliya lama hadlayno. Daahir Rayaaluu kaga tegey. Daahir Rayaale isagoo le lama hadlayno, Dadkii dhabarka ka jabiyey Siilaanyo iyo waxaa Faysal Cali Waraabe iyo Cirahan oo yidhi Soomaalidu iyo Xirsi Gaab iyaa yidhi ninkani Daahir Gadabuursi wuxuu diidaya inaan Soomaali la hadalno, Soomaali waanu la hadlaynaa. Siilaanyo waa ka Ingiriiska wadahadalkii kula galay iyo kayn ahayn ina Bixi, ina Kaahin iyo Xirsi Gaab, ninkii kale ee Faysal Cali Waraabe, Ciro way ku wada socdeen. Waa kii Ingiriiskuna Turkiga iskaga soo wareejiyey. Sidaa iyadoo ah maanta haddana kan hadlay dib taariikhdaba ulama socdee wax kale.